بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alkabaa'ir oo Sheekh Maxamed Cabdilwahaab iska lahaa, annagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix ibnu Fawsaan Alfawsaan. Waxaan soo gaarnay baabu dikri aridaa bilmacsiya. Kan wuxuu baab yahay ka hadal laga hadlaayo kabiirada ah in lagu raalli noqdo macsidii, qofka oo raalli ku noqda dembigii. Asalku wuxuu ahaa dembiga in la inkiro oo naftu ay nacbaato, laakiin raalli lagu noqdo macsidii iyadu kabiiray noqonaysaa. Shiikhu wuxuu yidhi: ruwiya can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaal: halagta in lam yacrif qalbuka almacruufa wa yunkir almunkara. Waad halaagsantay buu yidhi haddii qalbigaadu aanu garanin macruufkii. Macruufku waa kelimad khayrka iyo wanaag oo dhan kulminaysa. Wa yunkir almunkara, munkarkana aanu inkirin. Qalbigaadu haddaanu macruufkana garanaynin, munkarkiina inkiraynin, waad halaagsantay oo ogow buu yidhi. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu yidhi: alqalbu ida lam yakun fiihi bugdu maa yakrahuhu allahu min almunkaraati kana caadiman liliimaani, waalbugdu walxubu min acmaali alquluub. Yacni jacaylka iyo nacaybku waxay ka mid yihiin acmaasha qalbiga, ee inaad xumaantana necbaato, dadka mujrimiinta iyo khubasada iyo kufaarta iyo ahlubidaca iyo aada necbaato, acmaashii saalixada ahaydna aada jeclaato iyo dadkii wanaagsanaa, waxay ka mid tahay acmaasha qulubtay ka mid tahay. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Taymiya, qalbiga haddii laga waayo nicid uu nacaayo wax Alla necab yahay, yani qofku wuu og yahay waxan inuu Alla necab yahay oo ay munkar yihiin oo ay macsi yihiin, haddii laga waayo marka qalbigiisii in uu nacayo oo uu necab yahay wixii Alla necbaa ee munkaraadka ahaa, qofkaasi iimaankii waajibka ku ahaa ma hayo. Weli Muslimin wuxuu leeyahay oo uu wariyey canhu Ibnu Mascuud uu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal slam, rasuulka alla sal slm wuxuu yidhi: maa min nabiyin bacathahu allahu fii ummatin qablii ila kaana lahu min ummatihi xawaariyuuna wa asxaabu. Nebi ma jira buu leeyahay oo Alla soo saaray ummad aniga iga horreysana laga soo saaray nebigaas, ilaa ummaddiisa wuxuu ka lahaa oo maaragtay ka mid ahaa xawaariyuun, kuwo isaga maaragtay saafi u ah oo u gargaara oo saaxiibtinimo khaasu ay ka dhexayso iyo jacayl khaasa, iyo wa asxaabun saaxiibo oo ya'khuduuna bisunnatihi, sunnadiisa qaata, wa yaqtaduuna biamrihi, amarkiisana ku dayda. Huma innahaa, intaa kadib arrinku wuxuu yahay, takhlufu, inay imaanayso, min bacdihim, kuwii wanaagsanaa ee nebiyada la saaxiibka ahaa ee ansaartii gargaarayaasha u ahaa gadaashood waxaa imaanaya oo soo dhalanaya khuluufun, kuwa xuxun oo ahlu shar ah, yaquuluuna, ku hadla, maa laa yafcaluuna, waxaanay samaynaynin, wayafcaluuna, sameeya, maa laa yu'maruuna, waxaan la faraynin oo sharciga uusan qabin. Hawadooday ku socdaan iyo wax naftoodu jecesha, sharciga kama dambeeyaan. Rasuulku sal slam wuxuu yidhi: faman jaahadahum, qofkii la jihaada, biyadihi, gacantiisa kula jihaada, fa huwa mu'min, qofkaas waa mu'min.
Waa dadkii awoodda lahaa ee maaragtay madaxda ahaa, qofkaas waa mu'min buu yidhi. Waman jaahadahum bilisaanihi, qofkii carabkiisa kula jihaada, waa culammadoo kalea laga wadaaye, fa huwa mu'min, waa mu'min. Waman jaahadahum biqalbihi, qofkii qalbigiisa kula jihaada oo munkarkii naca, fa huwa mu'min, isaguna waa mu'min. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Intaa lasoo sheegay oo saddexdaas darajo ah ee maaragtay iimaanku u qaybsamo, marka munkar la arko wax ka dambeeya ma jiraan. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal, yani intaa kadib iimaankii kama soo haro wax la eg khardalka. Khardalku sisintuu shabahaa, xabadda sisintaa maaragta aad bay u yartahay maogta. Yani Sheekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay: lam yabqa bacda hada alinkaari maa yadkhulu fi liimaani xataa yafcalahu lmu'min. Yani darajadaas ugu dambaysa ah in qalbigii laga naco, wax iimaankii soo gelaya ma jiro oo qofka muuminka uu samayn karo. Bal ilinkaaru bilqalbi aakhiru xuduud iliimaani, in qalbiga laga inkiro wixii baatilka ee munkarka ahaa waa xuduud iimaanka, soohdimihii iimaanka tii ugu dambeysa waayo. Laysa muraaduhu buu leeyahay marka rasuulka sal sl, muraadkiisu ma aha ana man lam yunkir dalika, qofkii aan kaa inkirin munkarka, lam yakun macahu min aliimaani xabatu khardal, yani xabad khardal ah oo midda sinta shabahda ah wax la ego iimaana ma haysto lagama wado. Laysa waraa'a dalika buu yidhi marka, yani iimaan kale oo la raadinaa ma jiro intaa kadib, yani meeshaasi ku dhamaatay oo qofkii munkarka inuu qalbiga ka inkira ah. Marka hadduu qalbiga ka inkiri waayo, macnaheedu waa maxay? Yani waa qof macsi ku dhacay waayo oo inuu toobad keena ay waajibta. Munkaraadku marka haddii ku tacalluqaan dadkii madaxda ahaa ee muslimiinta ahaa, sunnada mutawaatirka ahi waxay tusinaysaa in aan lala dagaalami karin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sal l slam: isbiruu xataa talqawnii cala alxawd. Nimankii xumaa ee kharibnaa markuu sheegay, wuxuu ku yidhi saxaabadii: iska sabra buu yidhi, dulqaata ilaa aad maaragtay darkayga igula kulantaan. Ibnu Mascuud laftiisaa weliya kaa. Marka madaxda in lala dagaalamo ka mid maaha, yani inkaar bilyadii ma soo gelayso, waa mas'alo kale oo ka baxsan taas. Ee qofku mathalan wuxuu awood u leeyahay gurigiisa oo kale ah gacantiisa ku zuuliyo, ninkii madaxdaa laftiisii wixii munkar ahaa isagaa laga rabaa inuu marka zuuliyo. Laakiin kii madaxdaa laftiisa anagu inaan idhaahno gacan baan ula tegaynaa isagoo muslim oo islaamkii aan ka bixin, sharciguma qabo, sunnadana waa kasoo horjeedaa. Shekh Islam Ibn Taymiya wuxuu leeyahy: walihada kaana min usuuli ahli sunnati waljamacati luzuumu aljamacati wa tarku qitaali ala'immati wa tarku alqitaali fi lfitnati. Wa ama ahlu lahwaa'i almuctasilatu fayarawna alqitaala lila'imati min usuuli diinihim. Nimanka wuxuu leeyahay marka sheekhu, usuusha Ahlusunna waljamaca waxaa ka mid ah in jamaacadii muslimiinta la laazimo, oo jamaacadii muslimiinta ee madaxweyne leh ama boqor leh ee dal maaragtay ku nool, jamaacada in la laazimo yaa usuusha ahlu sunnada ka mid ah, oo aan dhinac looga bixinoo aan dagaal loogu labisan. Wa tarku qitaal laima, iyo madaxdii maaragtay la dagaalankooda in faraha laga qaado waxay ka mid tahay usuushii Ahlusunna Waljamaaca. Wa tarku lqitaali fi lfitna, haddii muslimiinta dhexdooda dagaal ka dhex qarxo, siyaabo fara badan bay dadku u dagaalamaan, ama xoolay ku dagaalamayaan, ama maaragtay daaq bay ku dagaalamayaan, ama biyo ku dagaalamayaan, ama marka qaarkood madaxtinimada lafteeda ku dagaalamayaan. Dagaalkii fitna ah in laga tago yaa usuusha Ahlusunna Waljamaca ka mid ah. Laakiin wuxuu leeyahay ahlul ahwaa sida muctasilada oo kale waxay arkaan in madaxdii lala dagaalamo diinkooda asalkooda inay kamid tahay bu arkaanba iyagu. Meesha ahlu sunnu ay leeyihin maya, madaxda lala dagaalami maayo, usuusha ahlu sunnada waxaa ka mid ah inaan madaxdii lala dagaalamin. Muctasiladu waa cagsi iyo khawaarijtu, madaxda in lala dagaalamo waxay u arkaan usuusha diintooda kamid tahay, oo inkaar munkar hadday sheegaan nimanka muctasilada ahi waxay ka wadaan madaxda lala dagaalamo, taasay ay ku hoos qariyaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya: alamru bilmacruufi wannahyu can almunkari min acdami alwaajibaati walmustaxabaat. In macruufkii dadka la faro, munkarkiina laga reebo, waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibka iyo sunnada kuwa ugu waaweynay ka mid tahay. Walaa budda an takuuna almaslaxatu fiiha raajixatan cala almafsada, waxaana lama huraana in maslaxadu ay raajix ka tahay mafsadada, oo dhibkii iyo xumaantii ka dhalanayay waa inaanay ka badnayn wanaaggii laga helayo. Marka munkar baa layska reebaya laleeyahay, Marka munkar baa la iska reebaya laleeyahay ama macruuf baa la isfaraya laleeyahay, waa in maslaxadii la fiiriyo oo maslaxadu ay raajix ka noqoto mafsadada. Wuxuu leeyahy Ibnu Taymiya: kama intasaba kathiiru min ahli alahwaa'i walbidaci kalkhawaariji walmuctasilati walraafidati wagayrihim miman galita fima ataahu min alamri wannahyi waljihaadi cala dalik. Wuxuu ku leeyahay waxaa soo baxay buu ku leeyahay wax badan oo dadkii ahlubidaca aha kamid ah, sida khawaarijta iyo muctasilada iyo nimankan maaragtay shiicada raafidada la yidhaahdo iyo keyrkood, oo ku qaldamay amar macruuf iyo nahy can munkar ku qaldamay, iyo maaragtay amar macruuf nahy can munkar in lagu jihaado sababkeed ayay ku qaldameen. Wa kaana fasaaduhu, fasaadka uu keena qofka, dadki baan macruuf farayaa, amuur munkar baan ka reebayaa leh, fasaadka uu keenay iyo acdama min salaaxihi, ka weyn maaragtay wanaaggii uu keenay qofkaas. Walihada amara anabiyu sala allahu alay slam bisabri calaa jawri ala'immati wa nahaa can qitaalihim ma aqaamu salaata. Sidaa darteed yaa rasuulka sal alla ly slam uu maaragtay faray ummaddii inay madaxda dulmigooda u dulqaataan ay ku sabraan, in lala dagaalamana waa uu reebay, intaba ay salaada oogayaan. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay meeshan Sheekh Maxamed Cabdilwahaab uu yidhi baabu dikri ridaa bilmacsiya, wuxuu u baab yahay ka hadlid laga hadlaayo macsida oo lagu raali noqdo. Yani waxaa laga wadaa buu leeyahay raadi ahashadaas laga raali noqonayo macsidu waxa ay soo jiidayso oo ah shar, ay maa yajuru min ashari, yani waxa in macsida laga raali noqda ay soo jiidayso keenayso oo shar ah. Ridaana waxaa laga wadaa waa did lkaraahiya buu leeyahay sheekhu, yani niciddii la nacayay wixii kasoo horjeeday yaa ridaa la yidhaahdaa. Marka way iska soo horjeedaan, marka waa laba cagsi isu ah, raalli ahaansho iyo nicid. Marka raalli ahaanshada maxaa laga wadaa? An taqbala annafsu ashaya walaa tanfira minhu, waa in naftu waxa ay aqbasho oo aanay ka didaynba. Karaahiyaduna waa maxay? Waa in naftu ay waxa ka cararto ay aqbali weyso. Macsidu waa maxay? Waa in amarkii alle ama amarkii rasuulka sal ly slam la khilaafo, ama ninkii madaxda muslimiinta ahaa ee muslimka ahaa amarkiisa la khilaafo haddaanu macsi ku faraynin. Alle wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicuu rasuula wa uli lamri minkum. Mu'miniinay, alla ateeca, rasuulka allana ateeca, dadka madaxdiina ahna ateeca. Yani munkarka lagu ateeci maayo, laakiin macruufka lagu ateecaya. Wixii aan munkar ahayn waa lagu ateecaya. Alla marka wuxuu faray in asagii la ateeco, rasuulkii sal ly slam la ateeco, madaxdii muslimiinta ee muslimiinta ahayd la ateeco. Meeshan uu alla yidhi minkum, yani muslimiinta kamid ah laga wadaa. Madaxdu waa inay muslimiinta kamid tahay. Haddii qofka maaragtay madaxdaahi uu muslim uu yahay, in la ateeco wixii aan macsi ahayn lagu ateeco yaa waajiba. Macsiduna waa maxay? Waa maaragtay sharcigii oo laga hor yimaado, waa mukhaalafadii waayo. Allana macsida waa uu necab yahay, wuxuuna yidhi: walaa yardaa licibaadihi alkufra. Alla addoommadiisa gaalnimo raalli uga maahan. Qofka muuminka marka wuxuu jecel yahay waxaa la jecel yahay, wuxuuna necab yahay waxaa la necab yahay. Marka jacaylka mu'minka iyo naciibkiisu labaduba waxay raacsan yihiin jacaylka alle iyo naciibkiisa. Qofka muuminkaa baabkaas xubbiga iyo buqdiga dhaqankiisu iyo dariiqadiisu waa sidaa. Alla waa uu necab yahay dadka asaga caasiya ee sharcigiisa khilaafa, macsida iyo dembiga ay ku dhex jiraan darteed buu u necab yahay. Dadka toobad keenay alla u soo noqda ee maarata istahira ee muxsiniinta ahna alla waa uu jecel yahay, sida aayado badan ay sheegeen. Qofka muuminkaa jacaylkiisa iyo naciibkiisu waxay la socdaan mar walba jacaylka alle iyo naciibkiisa, waana calaamadda iimaanka oo waa wax ku tusinaya inuu qofkaasi muumin uu yahay. Qofkii marka macsida raalli ku noqda, de wuxuu jecel yahay wax alla necab yahay oo uu raallina ka noqday, wuxuu raalli ka noqday wax alla necab yahay. Markaa sidaa darteed qof alla khilaafsan buu noqday. Taasi mararka qaarkood iimaankiibayba ka hor imaanaysaa oo toos u burinaysaa ama naaqus bay ka dhigaysaa iimaankii qofka. Kaasi waa asal weyn buu leeyahy marka shiikhu, maxaa yeele qofka muuminka jacaylkiisa iyo naciibkiisu waa inay daba joogaan jacaylka alle iyo naciibkiisa. Salafka qaarkood yaa waxaa laga wariyey inay yidhaahdeen: laa yakuunu alinsaanu mu'minan xataa yakuuna maa yakrahuhu allahu amara calayhi min asabri. Qofku ma noqdo mu'min ilaa waxa alla uu necab yahay uu agtiisa kala kharaaraado geedkan sabirka la yidhaahdo, dacarta. Waa mid aad geed aada u qaraar waayo. Marka ama macsidu qofka ha ka dhacdo isaga laftiisa ama qof kale ha ka dhacdee, ha arko ama ha soo gaartee, waa in aada necbaataa macsidaas oo aad raalli ka noqonin. Meesha Ibnu Mascuud uu yidhi waad halaagsantay haddii qalbigaadu aanu macruufkana garanaynin, ousan macruuf ahaan maaragtay u ictiqaadsanayn, munkarkiina aanu inkiraynin. Qofku marka qalbigiisa laga waayo inuu munkarka inkiro, dee muumin maahaba. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala alla alay slam: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisanih, fain lam yastatic fabiqalbih. Qofkii adinka in ka mid ah ee munkar arkaa, gacantiisa ha ku bedelo oo ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo inuu gacantiisa ku zuuliyana, fabilisaanihi, carabkiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastatic, hadduu awoodi waayo inuu carabkiisa ku zuuliyana, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ku inkiro. Wadalika adcafu liimaani, kaasaana iimaanka ugu taag daran oo ugu liita oo ugu yar. Riwaayo kalena waxaa ku jirta: walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal. Wax iimaana oo taa ka dambeeya oo la eg maarata xabatu khardalna, waa tii aan lahayn sisintay shabahdaa, xabadda sisintay shabahdaa, ma jiraan. Marka xadiidku qalbiguu ku wareegayaa. Qof haddi adiga inaad munkarka qalbigaada ku inkirto kaa celin kara miyaa jira? Oo macsida aad qalbigaada ka nacdo, ile qalbigaada qofi maaragtay ma haystee. Marka qalbigii wax laga inkiro waxay ka mid tahay wax bedelaadii bay ka mid tahay, munkarkii oo la zuuliyay ka mid tahay, waa un qeyb ka mid ah. Sababtoo ah yani qalbigii wuxuu hordhac u yahay carabkii markii wax lagu zuulinayo iyo gacantii yuu hordhac u yahay. Maxaa yeelay qofkii aan qalbigiisa wax ku inkirin, haddee carabkiisa iyo gacantiisana wax ku inkiri maayo. In qalbigu wax lagu inkirana dee qof ka caajizaya male, qof kasta waa uu awoodaa. Laakiin gacantii iyo carabkii inkiraadda wax lagu inkiraayey waa hadba awoodda qofku uu leeyahay. In qofku marka munkarka uu qalbiga ka neceb yahana waxaa daliil u ah oo ku tusinayo, calaamad u ah inuu munkarkii ka fogaado. Laakiin haddaanu munkarkii ka fogaanin, wuxuu noqonayaa mid raalli ku ah munkarkii. Hadduu qalbigiisa uu munkarkii ka diidan yahay, uu ka fogaanaya munkarkii, dadkii munkarka samaynayana la fadhiisan maayo, mana jeclaanayo. Waxaana waajib ku ah inuu u naseexeeyo dadka munkarkaa ku jira oo alle uu ugu yeero. Laakiin hadduu la fadhiisanayo dadka ahlumunkarka ahaa oo uu leeyahay anuu qalbigan ka inkirsanaa waxan, run sheegi maayo. Maxaa yeelay reer Bani Israa'iil qaarkood qaarka kale macsidayay ka nahyin jireen oo u diidi jireen oo ha samayninay dhihi jireen, war dembigan ka fogaada. Kadib haddana cabaar marka la joogo way la fadhiisanayaan, cuntay la cunaayaan, waxbay la cabaayaan, dadkii kharibnaayay marka dhex joogaan. Markii alla uu taa arkay yuu qalbiyadooda isku garaacay. Markaasaa lagu lacnaday carabkii nabiyullaahi Daawuud iyo carabkii nabiyullaahi Ciisa. Alla wuxuu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila, waa la lacnaday. Macnaha naxariista alla maarata alla idinka fogeeyaa la leeyahay, calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryama. Nabiyullaahi Daawuud carabkiisa iyo nabiyullaahi Ciisa carabkiisa yaa lagu lacnaday nimankaa Yahuudda ah. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Taasi waxay ku dhacday caasinimadii ay samaynaayeen iyo xadgudubkii ay samaynaayeen. Kaanuu waxay ahaayeen laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, kuwa iska reeba ma ahayn munkar ay sameeyaan. Rasuulkuna sal ll slam maruu aayaddan ka hadlaayay wuxuu caddeeyey in nimanka reer Bani Israa'iil ah midkood uu la kulmaayo walaalkiis isagoo macsi ku jira, markaasuu ka reebaaye. Kadib haddana mar kaleu la kulmaaya, waa ka reebaya. Kadib maaragtay ka reebidda waaba iska dhaafayaaba, waa iskala fadhiisanaya, waxna waa la cabaya. Markii taa alla uu arkay yaa alla uu lacnaday calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa, carabkii nabiyullahi Daawuud iyo nabiyullahi Ciisa calayhim assalaam. Arrinkaas waa iska cadyaha buu leeyahay sheikhu, maxaa yeelay waa lama huraan in qalbiga laga inkiro munkarki. Waxaana taa ku tusinaya in qalbigii wax laga inkiray inuu qofku ka fogaado meelihii munkaraadku ay yaaleen, oo aanu dadkii munkarka sameynaya la fadhiisanin oo aanu weheshanin.
Ee haddayba dhacdo xataa inuu la fadhiisto, qasadkiisu wax kale maaha, waa inuu ka reebo unbuu rabaa bes, oo uu ugu yeero ayaga inay Alla u toobad keenaan oo Alla u soo noqdaan. Wixii intaa ka soo haray waxay noqonaysaa raalli laga yahay munkarkii. Laakiin qofku hadduu iyaga maaragtay weheshado, waxaa ka dhalanaysa lacnad baa ka dhalanaysa, siduu rasuulku sal ly slam uu yidhi: kallaa wallaahi, Allaan ku dhaartaye, lata'murunna bilmacruufi wala tanhawunna cani lmunkari. Macruufka dadka farteena oo farteen, munkarkana ka reebteena oo ka reebteena. Wala ta'khudunna calaa yadi daalimi, ninkii daalimka ah gacantiisa qabateena oo qabateena oo ka joojiseena dulmigii. Wala ta'tirunnahu cala alxaqi atra, xaqii ku qabateena oo ku qabateena ku soo celiseena. Walaa taqsurunnahu cala alxaqi qasra, xaqi ku gaabiseena oo ku gaabiseena, yani suusa uga bixin. Aw layadribanna Allahu, haddii taa laydinka waayo, Alla waa uu isku garaacayaa quluuba bacdikum bibacdin, qalbiga qaarkiin yuu qaarka kale ku garaacayaa. Suma yalcanukum kamaa lacanahum, kadibna waa idin lacnadaya Alle sidii reer Bani Israiil loo lacnadayo naxariista Alle looga fogeeyey. Xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey, Ibnu Mascuuda laga wariyey. Xaasilku wuxuu yahay, buu leeyahay sheikhu, in gacantii wax lagu inkiraa waxay u baahan tahay awood dowladnimo, madaxdaana hawshaa iska leh. Carabkii in wax lagu inkirana waxay u baahan tahay awood iyo iyaduna u baahan tahay, waa hawl culamo buu leeyahay taas. Waxaa kuu soo haray marka qalbigii wax laga inkiro, taas dadka dhan waa awoodaan, qofkaa celin karaana ma jiro. Wabillahi towfiiq.